Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay iscasilaada xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada Somaliland. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uga soo diray Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay iscasilaadii qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee miisaanka ku lahaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo maanta iska casilay xilalkii ay ka hayeen. Wasiirka ayaa sheegay inaanay wax dhibaataha ku keenin xukuumadda iscasilaada xubnaha dowladda ee ka badan tobaneeyada xubnood, islamar ahaantana uu madaxweynaha Somaliland mudane Siilaanyo dhowaan soo buuxin doono jagooyinka ay baneeyeen.
Taasuna wax allo waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto. Muhiimaddu waxa weeye, waan jeclaan inaan bulshada uga soo jeediyo, horena way u dhici jirtay dad iscasila, waanay dhici doontaa. Waa nolosha ayay ka mid tahay, siirada xayaadkay ka mid tahay ama nolosha. Nin la eriyey iyo nin iscasilaa intuba way soo baxdaa.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin cid u diiday wasiirada iscasila inay ka dhex tartamaan xisbiga dhexdiisa, ilaa iyo haatan uu u furan yahay inay ka dhex tartamaan xisbiga.
Saaxiibaday looma diidin inay iska muxuuha sharaxaan sidaa walba ay isaga sharaxeen xisbiga Kulmiye. Maantana xaq bay u leeyihiin, halkoodii weeye, cid u diidi kartaana ma jiro ninkiisa sharaxaya, hadday kuwa imika caddeeye kuwo kaleba hadday yihiinba.
Dhanka kale, waxaa wasiirku fariin u diray bulshada Somaliland.
Waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa inaanay dabaylahaas aanay dhag u dhigin, inaan dacaayadda cadowga Somaliland uu fidinayo ee ka dhanka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay dhag u dhigin. Beenta ay sheegayaan, wararka qoraalka ay sheegayaan, waxa ay ka faafinayaan Somaliland wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Hadalka wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maanta xilalkii dowladda ay ka hayeen iska casileen shan wasiir, afar wasiir ku-xigeen, hal agaasime iyo sidoo kale afhayeenkii madaxweynaha, kuwaasi oo uu sahayday khilaafkii xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.